Haye, waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Casharkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay factors. Xisaabaha in badan waxaa loo baahan yahay in la factor gareeyo oo loo jejebiyo ee waxyaaba ay ka koobmaan. Maxaa laga wadaa factoring? Aynu aragno. Factoring waxaa laga wadaa factoring waxaa laga wadaa to break the number, numberka la jebinayaa, as a product of other numbers. Numberka waxaa la fiirinayaa nambaradii uu ka yimid asalkiisa. Muxuu ka waa la jejebinayaa. Muxuu ka imaan karay asalkiisa? Waa intaas. Haye, sidee loo helayaa wey marka factorieska? Waa howl badan runtii. Ardadu factorieskaas waxbay qaldaan, intaas aada uma jecla. Marka aynu sida ugu fiican aan barano, sida ugu fiican loo sameeyo waxaa in la helo wax la factor pairs. Factor pairs waxaa weeyaan laba laba isu raacinaysaa, joog joog, pair pair, pair pair. Markaan isu raacayno baan taxaynaa. Waa laba step. Marka hore pair pair baan u samaynaa, factor pairs baan habeynaynaa and list, markaasaan list garaynaynaa. Waaya, hadda wuu dheer yahay, in badan idinkaa samayn doono, idin banayn doonaa, laakiin waxaan tusayaa tusaale idinku filan tiro badan. Midda koowaad, for example koowaad, example one and 40. What's the factor of 40? 40 muxuu noqon karaa factorskeeda? Maxay ka timid asal ahaan? 40 waxay noqon kartaa in la yidhaaho 40-ga horta one waa u qaybsamaa, soo maha? Ha, marka halkaa waxaa ka yimid hal iyo af one iyo 40 waa hal factor. Haye, 40-gu waxaa loo qaybin karaa laba oo 20 buu noqon karaa. Halkaa laba iyo 20 waa groupkii labaad, waa factorkii labaad. Macnaha laba 20 haddii lagu dhufto 40 bay siinaysaa, halkii 40 haddii lagu dhuftona 40 bay siinayaa. Sidoo kale four iyo 10 way siin karaan. Four haddaan 10 ku dhufto muxuu siinayaa? Four iyo 10 haddaan ku dhufto wuxuu siinayaa 40 asna. Haye, maxaa kaloo 40 isiin kara? Waan wadayaa. Sideed iyo shan ba ayaduna isiin karaa, ama shan iyo sideed. Laba goor ma qoranaysid. Shan iyo sideed, shan iyo sideed ama sideed iyo shan, mar baad qoranaysa, hal mar baad qoranaysa. Waayahay, markaan wax kaloo nooma dhiman. Haddaad raadisid ma helaysid laba tiroo la isku dhufto oo dambe 40 ku siinaysa. Marka waa taxaynaa. Se u taxaysaa? De sida ahayd baa u taxaysaa. Waxaa leedahay, waxaa weeyaan leedahay, raalahaw, waxaan leenahay waxaa weeyaan waxaan u taxaynaa sidan oo ah kow iyo laba. Anigu waxaan sameeyaa lineka hore aan taxaa. Marka hore linekaan day saasaan usoo qoraa: kow iyo laba iyo afar iyo afar iyo shan. Markaasaan qoraa, markaasaan gadaal ka maraa. Marka day hoosta, hoostaan ka aadaa, kor baan u aadaa. Day sideed, sideed. Marka waxay aadaysaa 8 iyo 10 iyo 20 iyo 40. Day kow iyo laba iyo afar iyo shan iyo 8 iyo 10 iyo 20 iyo 40. Waaya, example kale aan aragno labaad. Examplekan labaad wuxuu leeyahay soo hel factor pairska 42. Waxaan soo helaynaa factor pairska, waxaan soo helaynaa 42, 42, 42. Waxaan leenahay waxaan soo helaynaa laba tire kasta ee 42 keena. Haye, tartiib baa loo bilaabaa. Marka see la yeelaa? One iyo 42 haddii la isku dhufto way keenaan kow. Ama waxaan ku garan karaa 42 baan u qaybinaya, iska 42gii halkaa imeeliga dheh. Haye, two iyo 21, two waan soo qaadanaya, tiraan ku dhufto. Two iyo 21 haddaan isku dhuftana waxay keenaan iyaguna 42 bay keenaan, soo maha? Ama waxaan ku garanaya 42 baan laba u qaybinaya, marna saddex baan saasaan ku wadaya. Haye, tirada saddexaad threegii baa waxaan ku sameynayaa, asna waxaan ku dhufanayaa 14, asna wuu keenaa. Haye, six oo seven ku dhuftana way keentaa. Tiro kale oon raadiyo male, tiro kale haddaan raadiyo soo helayo male. Marka waxaan sameynayaa, waan taxayaa korkaana, saasaan usoo soconaya. Day one-kan kasoo bilaabaya, two-gan ku xijinaya, three-gan ku xijinaya, six-ka. Markaasaan say u kala wen yihiin, say u kala wen yihiin way nuxurku: seven, 14, 21 iyo 42. Waaye, kuguma filna, soo maaha? Intaaba kugu filan tahay mise waa ku wareersan tahay? Aan ku darno tusaalayaal kale, aan ku darno. Halkan answerada in badan waan kuu qoray. Tan oo kale answerka waan kuu qoray. Marka adigaa lagaa rabaa in answeradaas aad kasoo ka shaqaysid. Kana answerka waan kuu qoray, kuwaana answerkaan kuu qoray, laakiin seen u samayn? 16ka aan samayno, midkaan yare fudud. 16ka waxaan helaynaa factor pairs. Waxaan helaynaa maxaa 16 isiiya? Kow iyo 16 la isku dhufto way isiiyaan. Haye, maxaa kaloo isiiya? Two iyo eightna way isiiyaan. Maxaa kaloo isiiya?
Afar iyo afarna way isiiyaan. Afar afar lagu dhuftay halkaasay ku eg tahay saan jeclahay. Marka labada afar waa inaa mid iska tuurtaa, laba goor ma qori kartid. Haddaan taxaynaa marka, maxaan leenahay? Answerkii muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa one, kow iyo two iyo laba iyo afar iyo sideed iyo 16. Intaasuu noqonayaa, soo ma? Intaasuu noqonayaa. Marka tiro kale male oo 16 ay siin karta. Saasaan ku fakeraya, saasaan ku ogaanaya. Ka warrama 63-ga, number fourka oo 63-ga ah. 63-gu muxuu ka imaan karaa? Factor pairs ka imaan kara, ma ii sheegi kartaa 63-ga? Haye, one iyo 63 waa meel hal, 63 lagu dhuftay wuu isiin. Haye, saddex laba waxay ma siiso. Saddex lagu dhuftay 21-na waa isiin iyaduna. Maxaa kaloo isiinaya? Toddoba lagu dhuftay sagaalna waa isiinaysa. Halkaasu ku ekaanaya. Marka factorski maxay noqonayaan? Waan taxayaa. Waxaan ka bilaabayaa one, markaas waxaan ku xijinayaa three, saasaan usoo socdaaday say u kala wen yihiin, seven. Markaasaan kor aadaya, halkaana kor baan aadaya day. Markaasaan leeyahay nine, markaasaan leeyahay 21, markaasaan leeyahay 63. Midaan ku xigta factor pairs waa kuwan. Sidaan aan kugu qoray factor pairskii. Intaa waa factor pairs, intaa waa factor pairs. Aad buu dheeryahay numberkaas. Waa wada taxaysaa, onekaa ka bilaabaysaa, twoga, threega, fourka, adigaa try garaynaya. Ka warrama number six? Number six ku darnaa, aan ku darna 25, wuu sahlan yahay. Factor pairska aan raadino, one iyo five, one iyo 25 haddii la isku dhufto waxay siinayaan, iga raali ahaada, one iyo 25 haddii la isku dhufto waa 25, five iyo five na waa 25. Number kale ma jiro, laakiin labada five ma wada qoran karo. Marka mid baan iska tuuraya. Marka maxaan qorayaa hadda? Waxaan qorayaa one iyo five iyo 25. Kaasi way iga dhammaaday asna. Waayo, kuwan kalena asna waan kugu qoray meesha. Factor pairs ahaan uma qorin, waxaan qoray asagii oo dhammaystiran factoringkii. Halkan number eightka, 105-ka, asna waxaan qoray factor pairskii baan qoray. Haddaa iska jooji, adiga ka shaqee. Number nine ma sameynaa? Number nine hortaadan ku sameeyo. Number nine waa 35, soo maa? One iyo 35 waa garan, 35 bay siisaa. Maxaa kaloo 35 siiya? Toddoba iyo shanna 35 bay siisaa. Wax kale miyaa 35 siiya? Male. Waan taxaynaa. Marka maxaan leenahay? Toddoba iyo shan, iga raalaha, toddoba iyo waxaan ka wadaa shan. Marka onekaan ka bilaabaynaa, waxaan ku xijinaynaa shantaan ku xijinaynaa, toddobadan ku xijinaynaa, 35-taan ku xijinaynaa. Halkaasuu asna ninkaas ku baxay, one iyo five iyo seven iyo 35, factor pairskii. Okay, kan factor pairs baa idiin taxay. Kan waa number weyn, markaa idinku raadiyo ka shaqee. Habaad boqolka adaan kugu sii daynaya inta mise waa mise boqolkaas. Boqolku xoogaa baad moodaa inuu kaba dheer yahay kuwa kale, waayo one iyo hundred, fiiri, one iyo hundred ko. Maxaa kaloo isiinaya? Laba iyo 50. Haye, maxaa kaloo isiin? Saddex waxay ma siiyaan. Afar iyo afar iyo maxaa isiinaya? 25. Saas u soconaysaa, soo ma? Maxaa kaloo isiin kara? Afar iyo 25 waa isiisa. Wax kaloo isiin kara ma jiraan boqolka isiin kara? Soo soco. Afar iyo 25 waxaa isiin kara 25. 25 waa isiin kartaa. Haye, maxaa kaloo isiin kara? 10 iyo 20, 10 iyo tobanna waa isiin kartaa, soo maa? Laba tobnaad. Marka labadooda ma wada qoran kara, mid baan qoranaya labada tobnaad, 10 iyo 10. Haddaa marka lambarkii bilaabaya, one two four five baan leeyahay. Maxaa ku xiga? One two four five, one two four five saasaan qorayaa. Markaasaan tobanka ku xijinaya, markaasaan ku xijinaya 20-ga, 25-ka, 50-ga, ilaa aan 100 ka tago. Marka waa kaa factorskii. Number 75 waan kuu qoray, waqti badan baan gelinay. Marka adigaa lagaa rabaa factor pairs inaa heshid. Markaa heshid one iyo three iyo five iyo 15 iyo 25 iyo 75. Casharkan isaga ah waa cashar aada u qiimo badan. Waxaa lagaga baahan yahay laakiin inaad practice badan samayso. Factoring ah maxay ku taraysaa hadhow? Aljabrada markaa samaynaysid waa la furaya, number weyn baa la jijibinaya, markaasaad marba dhinac u rogaysa. Haddaadan isagii oo dhan wada arkin, intuu noqnoqon karo arkin, maskaxdaada soo xirmaysa. Haa, waxaa lagu leeyahay waa inaad aragtaa 75-ka in intaan oo dhan ka iman karto ama hundredku ka iman karo waxaan oo dhan. Haddii kale waa kugu soo xirmaysaa xisaabtu. Halkaasaan kaaga tegayaa qeybtan israacsanayd casharada ahaa. Waxaan u malaynaya laba cashar baa nooga dhiman qeybtan sectionkana oo ah 18 iyo 19. Halkaas kaaga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.